Si dad badan ay usoo galaan. Maanta qaraaxada adduunka jirto, wallaahi bilaahi tallaa, alla maxaa qaraaxa jirto. Yaa meeshii markaad saa u furtid Facebooka ahayd, waxunbaa saa u yaacaya, waxunbaa saa u yaacaya. Ka daroo dibidhal baan maqli jiray, ka daroo dibidhal. Meegii baa la igu haystaa, xeebtii baa laigu soo kibaarayey. Ha, aniga xeebtii baa laigu soo kibaarayay, ciriiri baan dareemayaa, meegii baa layla wada haystaa. Waxa waaye unuka, waxa waaye, waxa waaye, aniga xay tahay, xeebtii waa laygu soo kibaareeyey, madaxweyneyaashii baa igu haystee, meegii baa laygu haystaa. Anigoo gabar aan iskaga meelaha iskaga daadaacsan jirnay, meeshaan iskaga baashaari jirnay, meeshaan iskaga baashaari jirnay, lagu soo kibaaray, xeebtii baa nalala soo tegay. Yaa wallaahi meeg baa laysoo haystaa caadi oo toosa. Yaa meeg toosa laysu qaatay baan ku dhi, Ilaahay baan ku dhaartay. Xeebtii waa laygu soo kubaareeyey, xeebtii waa laygu soo kubaareeyey. Waxa weeye xeebtii waa laygu soo kubaareeyey. Haddaba madaxweyneyaashii baa meega nala haysto. War bahalka share gareeyo, like-ga fara badan saa usoo tuura. Markaad soo gashan saa usoo tuura si dad badan noogu soo galgalaan. Waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa idinkii daawan jirteen, xoog baad ii daawan jirteen. Xageed kale aadina dir? Saa usoo tuura, saa usoo tuura, najaasiya, saa usoo tuura. Hurdada kasoo kaca, xilli la hurdo lama joogo. Aabihin fitada laga cadaabiyo, xilli la hurdo lama joogo. Ka kacay, ka kaca, ka kaca. Waagii suxuurtii aaway? Soomaaliya markaan joogo waxaan jeclaan jiray suxuur, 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 gawdhe, gawdhe, gawdhe. Qof unbaa soo kici, ma ogtaa guriga. Hadda sheekada waa Firdowsi, suxuur, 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 suxuur. Nabad iyo noloshii awayay. War dadkii Soomaalinimada jeclaa awayay. War ka kaca hurdada, war hurdada, bustaha ka hoos bax, war bustaha ka hoos bax, aabihiin la janeeye, bustaha ka hoos. Anaa idinka waalaya, soo aruura. Kii war ahaa anaa idin hayo, wadna Ilaahay baa idin haya. Wallaahi billahi taala, waa iska qaraaxaysanaynaa. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Labaan u kala baxaynaa, qeybna Dani ha raacdo, qeybna Farmaajo ha raacdo. Soo gala, soo gala, soo gala. Qeybna Xasan ha raacdo. Soo aruura, soo gala, soo gala, war soo gala. Meesha waa meeshiini, waa meeshii aad ku jiri jirteen waagii Farmaajo uu joogay. Ma xasuusataan horta? Aad 1500 igu daawan jirteen. Meeshan waa meeshiini weeye, meeshiini ku soo gala, soo gala, soo gala. Macal macaaradka baa loo baahan yahay. Soo gala. Qaybna Xasan ha raacdo, qaybna Dani ha raacdo, qaybna Axmed Madoobe ha raacdo. Wada raacraaca. Waxaad ku dhunteen 40 sanaad saa u ahaydeen, saa u ahaydeen. Buturaa meeg idiin qaata. Hello, Somalia is garbage, Somalia is dirty, Somalia don't have aqli, aqli ma haysato. Q muu yiri horta aqliga smart baan u aqaanay aniga. They have a Q, low Q. They are nothing, they are nothing, yeah, they are nothing. Siday isu haysaysteen oy qabyaalad ugu maqnaayeen ay u waalna abooyinoo badda quruxda badan ma arkaan miya horta Soomaalida? Horta baddiina uma jeedaan miya? Adduunka badda ugu quruxda badan baa haysataan. Iimaanka maxaa idinka qaaday? Ruuxu nijaasananiyo dalxiiska dadka maad soo dhaweysataan ood badda qashinka ka gurtaan ood lacagta saa u listaan. Alla, Soomaalida maxay lacag haysataa? Laakiin ma aragto, iimaankay leedahay. Soomaalida horta waa qani, isma oga. Laakiin laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Xabadda kalluunka ma aragtay ee baddiina ku dhex jira lama heli karo, wallaahi lama heli karo, waa qaali. Anaa Maraykan joogo, kalluunka Soomaaliya waa il, lamaba arkaba, lama heli karo hataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadanka intaad ka dhigtaan nabad oo deganaanshada ka shaqaysaan oo maxay ta dalxiisayaasha wadanka, bal fiiri baddaad haysataan. Horta badda ma arkaan miya? Ya Soomaali horta badda ma aragto miya? La ciil badanaa. Akuyo Soomaali, akuyo Soomaali, akuyo Soomaali, la ciil badanaa. Marmarka qaar waxaad ka yaaba inaad iska ooydo, wabaa inaad tiraahdo, bal dadkan aanan aqli lahayn ee ishays haysto. Adduunyada Ilaahay waxaa igu daran markay qof walba uu isku qufulo hebel. Adduunka waxaan u nabcahay qof qof isku qufulay oo qof markii wax laga sheego cadhaysiin. War aakhiro kulama raacayo. Fiiri, Dani godka kulama galaayo.
Xasan Sheekh godka kulama galaayo. Fiiriya, maradii caddayd ayaad godka waa og tahay, no? Wax godka kula galaayo malaha. Dani godka kula geli maa. Dantiisuu wataa Dani, danti jeebkiisa uu ka talinooya, asaga danihiisuu wataa. Adaa ku daba dhumaysid, ma ogtahay? Xasan Sheekh dantiisa iyo qoysaskiisa iyo caruurtiisa iyo noloshiisa iyo diyaaradihiisa iyo maxay talo baashaalkiisa iyo raaxadiisuu ka talinooyaa. Adiga maxaa ku waalay oo inkaar kugu riday oo uquba kugu riday oo masiiba kugu riday? Masiibaha kugu dhacday, mee wadani noqotid? Okay, Farmaajo godka kulama galaayo. Okay, wax godka kula galaayo malaha. Anybody oo godka kula galaayo ma jirto. Only you, adig keligaabaa godka galaysid. Okay, iisoo sheeg Ciro. Qaarna Ciray ku qufulan yihiin, qaarna Axmed, maxay tahay, Axmed Madoobay ku qufulan yihiin. Okay, waxaasoo dhan godkeeda lama galaayaan. Keligaa, only you, adig keligaabaa dhimaysid. Gaajaa ku dishay, shaqa ma haysatid. Bal fiiri, maa fikirtid? Aqli ma qabtid miya? Fiiriya, Xasan Sheekh shaqo kuma siinaayo, nabadgelyo kuma siinaayo. Fiiri, inaad doqontaa ku sheegaa. Nabadgelyadii buu kaa qaaday, shaqo kuma siinayo. Fiiri, annaga Maraykanka joognaa, Maraykanka ana jooga, ana shaqa haddaan waayo waa qaylina. Wadadaas wasaq hadday noqoto waa qaylina, waa ku qasbana inaan qayliyo, because haddaan qayliyo qayladeeda meel dheeray gaari. Fiiri, maayarka isla markii uu iisoo jawaaba. Fiiri, ani Maraykanka ku noolahay. Fiiriya, waxaa haystaa caafimaada haystaa. Inaad doqontaa kuu sheegaa oo xoolo tahay ood aqli dhan lahayn ood adiga horta aad doqon tahay. Shacabka horta, shacabka Soomaalida waa doqomo, aqli dhan ma qabaan, waa xoolo caadi, cawskay daaqaan, waa dad cawska daaqa, waa naafiin, waa naafiin. Futurekooda dhan kama fikiraan. Hebel maxaa kaa galay? Hebelka qalin buuq usoo qaadano, waxaa tirahdaa, "Niyo, wax makuu sheegaa? Horta shaqo isii, number 1. Caafimaad free isiino, number 2. Meel aan u shaqo tago oon nabadgelyana isii. Ilmahayga kuwa dhabarka ku jiro iyo kuwaan haddeer haysta right now, waddo nadiifa oo nadiifa ay maraan waa inaan kaa helaa." Ay dhalay baa tahay. Inta haddaan kaa waayo, kursiga waan kaa kicinayaa. Figof, kursiga waa ina noo banaysaa. Najisow, najis ku dhalay. Waa in saas loola xisaabtamaa. Ma waalantiin idinka? Doqoma maatiin horta idinka? Idinka horta doqoma maatiin? Soomaalida horta doqoma miya? Aqli dhan ma qabaan miya? Wixii uu Trump idinku sheegayo waa sax. Fiiri, waddo nadiifaan u baahanahay aan maro, isbitaal clean aan kaa rabaa. Madaxweyne maxaa ku taha? Kursiga maxaa ku fuusha? Horta waa inaan isbitaal helaa, nacladii ku dhasho was. Waa inaan helaa meel aan u shaqo tago. Dee waa run dee, adduunka dhan saas u xisaabtama. Ilaan waa Trump wuxuu idinku sheega waay. Trump wuxuu idinku sheegay. Idinka doqomaa tihiin, aqli dhan ma qabtiin. Wallahi billahi, barnaamijka maanta aan wato waa barnaamij qaraaxa leh oo qosol badan waaye. Okay, adiga dhalinyaraa tahay, waxaa arkaysaa Soomaaliya qof jaamacad ka soo baxay oo hilib gadaayo. That is bullshit life. That is disgusting. Jaamacad dhanaa ka soo baxdaya, waddo aa marta ma haysatid. Roob hadduu tifiq soo dhaho, biyaha meelaa ka marta ma haysatid. Bal fiir inaad doqon tahay. Bal shacabka Soomaaliya inay doqomo yihiin aa idiin sheegaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiiri, Soomaalida waa doqomo, aqli ma qabaan. Fiiri, caddaanka say u xisaabtamaan waa yaabaysiin. Caddaanku waa inay nadaafad helaan, waa inay shaqo helaan. Cunuga maanta dhalan doono iyo ka soo socdo futureka laga fikiraa 100 sano oo soo socoto. Dadka caddaanka hadda aniga aan la joogo, 100-ka sano oo soo socoto waxay ku noolaan lahaayeen ay ka fikiraan. Soomaalidiina waa doqomo, waa run, doqomo waa. Wuxuu sheegaya ninka la yiraahdo Trump waa sax, wallaahi bay sax tahay oo bilaahi bay sax tahay. Waxaa lagu qufulay nin aana waxba kasoo gelayna beesteen. Ninkaas waxba kuma siinayo, you don't care. Okay, Dani wax kuma siinaayo. Meel xun baa ku socotaa, kafanaa ku sugayso, kafan. Markaa dhimato adoo uraysid oo gaajaysan oo afka qiiq kasii daynaysidaa lagu duugayaa. Okay, maydka waa aragtay si loo dadajiyo qofku markuu dhinto, naga qaado, naga qaado, waaba lagaa cabsanba markaa dhimato. Okay, maxaa ku daba dhigay marka siyaasigan jeebka buuxsanayo ee tuuga ah? Dadkan Soomaalida ah ma fikiraan, aqli dhan ma qabaan, IQ dhan ma haystaan. No, aqli dhan maba qabtiinba, doqomo caadiyaa tihiin. Fiiri, ani hadda fiiri, Maraykanka jooga, banaankaas markaa u baxo hal xaboo qashina ma rabo inaan arko. Okay, nadaafadaan haystaa. Isbitaalka aan aadayo waxaan u baahanahay nurse quality leh, dhakhtar quality leh waa inaa helaa. Haddaa meesha ka waa dacwaan qoraa, complain wax la dhahaan qoraa.
Warqadaan soo qaadana, complain aan qora. Dharag, waxaan leeyahay dhakhtarkaas dhakhtar fiican ma aha, la bedelo. Haa, dhakhtarkaas dhakhtar fiican maaha, waa in la bedelaa. Saas iyo saas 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 uu ii galay. Okay, isla markiiba waa laiga soo jawaabaya, isla markiiba waa laiga soo jawaabaya. Okay, banaankaas qashin haddaan ku arko, haddaan banaankaas qashin ku arko, maayarka magaaladan aan wacayaa. Dharag, isla markii telefonka waa ready. Maayarka, maayar isla weyn ma aho, maayar kibrey ma aho, maayar xaaraan cuna ma aho. Keliya biilkiisuu qaataa, mushaarkiisa basuu qaataa. Isla markiiba anoo shacabaan wacayaa, "Hello." Isla markii telefonka waa laiga qabanaa. Waxaan leeyahay meel meeshaana qashin baa yaala, qashinka ha laga qaado. Okay, thank you, thank you baa la iigu sii daray. Thank you. Okay, addresskana sii, meesha ay taalo qashinku, meeshuu yaalana sii. Isla markiiba iyagoo kale ordaa waa imaanaya. Anoo ujeedaa la qaadaa, daqiiqad kama soo wareegayso. Waxaa laga yaabaa 5 minute, 10 minute bas inay qaadato. Okay, waa xanuunsan karaa, bini aadana ahay, waa liigu soo boodi karaa, wax kastoo dhanaa igu dhici karo. Waxaa jira xanuunada qaar oo diyaarad la isku qaado. Maanta si fiican idinkugu waramayaa. Doqonnimada Soomaalidaan rabaa inaa idin sheegay inay doqomo yihiin. Okay, waxaa suurtagal ah xanuunka igu soo booday inayna ambulance aana u baahnayn, diyaarad baa la ii wici. War dadkan dad tagay waa nacallaa shaydaan ku yaalay, maad ku dayataan? Fiiriyaa, 911 waca, booliisa ii imaanaa iyo ambulance. Xaaladayda markii la ogaado inay serious tahay oy khatar tahay, hello, helicopter baa lasoo kicinaa, dharrag, gurigayga riddiisa lagu soo dejinayaa. Hof, waa la ila booday banaan. Lacag ma haysataa layma dhahaayo, yaa u dhalatay layma dhahaayo, qabiilkaagu wa'ya layma dhahaayo, who is this, who is this layma dhahaayo, qofkan yuu u dhashay layma dhahaayo. Waxaa lagu xisaabtamaa qofkaas naftiisa in la badbaadiyo. Helicoptera laygula boodo, wuuf, ilaa aan soo naaxo. Haddaan dhintana dee Ilaahay naxariisto, waabaan dhinta, marka laygama gaarsiin karo. Inta helicopterta isii wado haddaan dhinto dee macsalaama dee. Laakiin waxaa lagu dadaalaa inaan noolaadaa lagu dadaalayaa. Inaan noolaado ayaa aada loogu dadaalayaa. Dhakhaatiirta la ii wadana waa dhakhaatiir quality leh oo la iska soo baaray. Wax ina lagu qortay ma ahan qabyaalad, wax lagu qoray ma aho. Dadka la ii geynaya qabyaalad laguma qorin, qabiil laguma qorin, aqoontiisaa lagu qoray dhakhtarka la ii wado. Waana dhakhtar xanuunka aniga ahayo ku takhasusay baa la ii wadaa. Haddaan operation u baahanayo, haddii dhiig in laygu shubo loo baahdo, haddii maxay ahayd tooley ay tahay in maxay tolo, waa lasii diyaarinaya dhakhtarka. Dhakhtarkii markaas kuwa aan la socdo oo diyaaradda ila saaran baa sii diyaarinaya dhakhtarkii aniga aan u baahnaa. Qofkan waxaas waxaas u baahan yahay, hello, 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 dhakhtarka noocaas hala diyaariyo. Waaba la iqaada, wuu, waa la ila tegay. Waxaa lagu dadaalayaa naftaydaas in la save gareeyo. Lama weydiinayo yay u dhalatay, ma madowba, ma cadaanba, ha laga tago meesha, ha looga tago. Cid i weydiinaysa ma lahan, cid i weydiinayso ma jirto ilaa naftayda la badbaadiyo. Ilaama naftayda la badbaadiyo, markii la igu hubsado inaan noolaan karo ayaa la leeyahay. Waa la sabcinaa, qaadhadhadhadha, waa la farxaa, waa la ishishuminaa, way badbaaday. Dhakhtarkii baa loo hambalyeynaa, kuwii qaaday baa loo hambalyeynaa, cid walbaa loo hambalyeynaa. Markaan badbaado waa la ii sabcinaa, dhakhtariinta iyo maxay ahayd toole waa ii sabcinaa, niyadda ii dhisaayaan, way guuleysanay, waan guuleysanay, waan guuleysanay bay dhahayaan. Okay, hadday beentay tahay, dadka Maraykanka ila joogo hoos kusoo qora, waa beenaley dhaha, naagtan been weeye waxay sheegaysa soo dhaha, hoos kusoo qora. War dadka adduunka saasay u dhaqmooyaan. Maxaa idinka duway Soomaaliyeed? Bala maxaa qabiilka idinku qufulay? Aniga waa ana saasaa iga soo harta. Anugu waa yaabana. War dadkan xaggee loo wataa? War ummadda adduunka saasay u xisaabtamaysahay. War ilma adeerayaalow, qabyaalada maxaa idin daba dhigay? Iyo nin jeclaysiga maxaa idin daba dhigay? Ilaan Trump wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro. Markaad aragto habar cuqdadaysan, markaad aragto oday cuqdadaysan, markaad aragto wax doqona oo lax ah oon kabdacasa soo saari karin, haddana iska dhigaya inuu mas-uul yahay, kabdacasa ma soo saari karayaa.
Wax uu waddankiisa kusoo kordhin kara ma lahan oo aan cay iyo aflagaada ka ahayn iyo kala fogeyn iyo qabyaalad. Bal hadda ninkan dhan ee gobolka dhan mas-uulka ka abaan ku keenay inaanu doqomo nahay. Qaata, cay ma aho, doqomaynu nahay, doqomo. Soomaalidu waa dad doqomo ah weeyaan. Gobol dhan buu haystaa, qabiil buu ka hadlayaa, waa Dani. Nimankii Hawiyaha meesha nagu jirjiray, war maxay tahay waxaas? Waa disgusting. War anoo gabar ah oo hooyo ah baa waxyaalaha qaar aan soo qaadi karin. War waa maxay waxa kan? War xaggeed u socotaan? War maxaa idinka khaldan? Mawaalantiin horta idinka? Waa nin dhan oo madaxweynaan ahay kule waaya ka war waxa saas u hadlayo. War bal waxaan disgustingka afiiriya ee lalabada ah. War wuxuu maxaa ka siya? Kuwa uu maamulayaa kasii xun kaas. War yaqyaqsi baa tihiin. War maxaa idinka khaldan? Hoogayo ba, laa ilaaha ila Allah. Hoogayo ba, hoogayo ba, hoogayo ba, rajo male. Hoogayo ba, Soomaalidu rajo male. Wallaahi Soomaalida rajo malaha. Wallaahi, wallaahi Soomaalidu wax la qabsado oo dalka laga qaatay astaahilaan. Wallaahi oo la gumaysto oo maxay tahay hadda Xalanaa lagu aruursan yahay, Xalanaa la galay. Wadankii adiga aada u dhalatay haddaad ceebeynaysid, sideed u xukumi? Hadda ninka saa u hadlayo Soomaaliya uu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Ka hadda noo fadhiyana waad ogtihiin wuxuu kusoo ololeyey. Waryaa, waryaa, doqonnimada qaata, doqonnimada qaata uu Trump idinku sheegay. Doqonnimada qaata. Sideed u fikiraysaan? Meeqa sanaad saan tihiin? Hal qof oo aqli qaba ma idinka soo dhexbaxaya miya? Ninkaa Farmaajo ahaa ugu roon. Ha, ninkaasna wuxuu ku koray Maraykanku ku koray, uu ku weynaado, ku aqliyaystay. Ninkaa Farmaajo ah wax dhaama ani waan waay. Ummadan kale dhan waa caayi, waa doqomo caadi ah, waa nin lax ah oo iska socdo oo anigaanaa garaad dhaama gabadha ah. War waa maxay? War waa maxay? War maya, war xaggee u socotaan? Nin dhan oo mas-uula gobol dhan, gobol dhan u haystay ah, qabiiluu ka sheekeynaya. Dalkiisii baa lagu soo duulay, wuu ka aamusay. Still Soomaaliya oo rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Hunguriyaa ka hay Soomaaliya. Haddii Soomaaliya loo dhiiba, xaguu geyna? Wuu iibsanaa one day, one day buu iibsanayaa. Badduu iibsan oo berriguu iibsan. Yaa lagu aamini karaa hadda ninkaas? Cidda lagu aamin IQ ma haystaan. They are gorof. Gorof ma maqashay? Waa doqon caadiya oo cunto cunay oo dhergay. Waa doqon, waa yaqyaqsi wey, waa disgusting. Maraykanka waxaa laga dhahaa, mataqaanaa, dadka doqomada ah, so dumb. He is so dumb, disgusting, embarrassing. War Ilaahay amarkiisu badan. War waa maxay? War meesha maxaa ka soconayo? War yaahee, war maxaa khaldan? Waxaa igu daran xildhibaanka intuu soo istaagan yiri, "Haa, waxa weeye annagu Daarood baanu nahay, hadduu Ilaahay ka wedmahayo waxaanu nahay." War qabiilka iska daaya, iimaanka Alla idinka qaadiya, qabiilka iska daaya. War adduunka Alla idinku soo cariiriya, qabiilka iska daaya. War xishoon maysaana, qabiilka naga daaya. War isku xishooda, maba xishoonaysaana, isku xishooda. War ka xishooda waxyaalaha qaar. Anigoo kale qabiil waan sheegi karaa, laakiin qof mas-uula qabiil ma sheegi karo. War dadka ha kala fogeynina. Anu hadda gabar baan ahay, cidna xil uma hayo. Anigu hadda gabar hooyo ah oo aniga laftirkayga inaan ka xishooda ay tahay qabyaalada iyo qabiilka iyo kala qoqobsanaanta iyo kala geynta, waa inaan ka xishoodaa anig. Okay, aniga naftirkayga waxaa la rabaa inaan ka xishoodo, maxaa yeelay ilmahaygaan mas-uul ka ahay, awlaadaydaan xukumaa, gabar meel maxay tale ilmo korsanaysaan ahay. Nin dhan oo mas-uuliyad haayo oo kula xildhibaan baan ahay. Mahad Salaad buuba challenge kula jira, ya oday Abaabul buu challenge kula jira. Gobol dhan buu madaxweyne ka yahayaa. Hoogayaba, hoogayaba, naa waryaa, Soomaaliya rajo male. Hoogayaba, khasa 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 khasa, hoogayaba, astaqfirullah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.